Marka ugu horeysa, waxaa farxad weyn ii ah inaan qayb ka ahay inaan dhagax dhigayno qayb ka mida fasalo lagu kordhinayo jaamacadda Caabudwaaq oo jaamacadda ummadda faraceeda keliya oo magaalada Muqdisho bannaanka ka ah. Laakiin waxaa farxad mudan in dhismaha jaamacaddan oo 300 oo arday ka badan ay dhigtaan, waxaa farxad weyn ah in ay tahay in lagu dhisay xoolo Soomaaliyeed, dhulka uu bixiyey qof Soomaaliyeed oo haddana ag joogo, Cabdiwaaye la yidhaahdo, oonu mahad celinayno. Wax badan isaga uu ku bixiyey, laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay ka soo qalinjebin doonaan waa wax lagu farxo ood muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashteen. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilaah yidhahdo markii la dhammaystira inaan soo aragno, isxilqaan lagu dhisi doono oo dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto in la dhammaystiro.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan fariin u diro. Walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas. Arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa dalkeennii, waa dadkeennii. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro, halkan waxaa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ay xoog iyo xoolo geliyeen. Waxaa u dhiman in lala dhammaystiro. Qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo, fadlan geli gacanta jeebka, u soo bixi, soo caawi dadkan haddii Ilaahay. Jaamacad ayaa idiin sheegi doonta qaabka aad u caawin kartaan, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu bixin karo. Si aan dunida ula tartanno waa inaan carruurteenna ku dadaalno. Si aan ugu dadaalno waa inaan meele wax ka bartaan u samayno. Meeshii ugu wanaagsaneedna waan joognaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo senatarada ila socda oo runtii iyaguna shaqo aad ah ku bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Caabudwaaq oo runtii muujiyey isxilqaankii ka socday magaalo madaxda in loo soo raray gobollada oona isxilqaan lagu dhisaayo halkan. Waa maalin farxad weyn leh. Waa mahadsantihiin, waa idin mahad celin.